Jacaylkii qabyoobayo, nasiib qadar baajiyo, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay. Jacaylkii qabyoobayo, nasiib qadar baajiyo, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay. Anoon diidayn, diidayn, diidayn qoraalka inuu qadar yahay iswaagu ku dhani qofkiyay jeclay, ku dhani qofkiyay jeclay, waayahan kala qariyayo.
Booqashiyo salaan baarshaa xigtee, inagu badqaba jacaylka bilownaye. Booqashiyo salaan baarshaa xigtee, inagu badqaba jacaylka bilownaye.
Barigii sidaan bala kula galay, ha iska daabile.
Waagii baryeenis baridinaba uu biiraya, uu biiraya, sii badanaya, uu biiraya, sii badanaya.
Axsanow, haddaan bidhaantaada arag, waan bukoonayaa, bastay noqonayaa, waan bukoonayaa, bastay noqonayaa.
Mahad.
Inaabti.
Waan rumaysan lahaa qofka aniga agteeda fadhiya inaad adiga tahay.
Aniguba waan u qaadan lahay 10 sano kadib inaan mar kale kulannay.
10 sano, 10 sano, xitaa hal mar kumay soo dhicin inaad iga soo war doonto. Anna 10-kaas sano waan ku raadinayay.
Sidaas ha odhan, inaabti. Aniguba in badan baan ku raadinayay. Wakhtiga iyo waayahayna kala fogeeyey, laakiin wax walba waxaan ku ilaawaya inaan haddaba wada joogno.
Goormaa timi?
Maanta.
Laakiinse soodigii igu yidhi jaamacadda wax badan baa iga dhiman.
Haa, wax badan baa weli iga dhiman, laakiin adigoo xaalad adag ku jira way ila noqon weyday inaan kaa maqnaado. Waan soo fasax qaatay. Waxaan u imid in adiga ku caawiyo oon garab ku siiyo.
Waad mahadsan tahay, waan u baahanahay garabkaaga.
Ha ii mahad celinin, waa waajibkayga. Hadiyaddan adaan kuu keenay.
Maxaad cabaysaa, bun ama shaah? Markii igu kaa war dambaysay waxaad cabi jirtay shaah, laakiinse 10 sano wax walba way isbedeli karaan.
Iminka bunkaan cabbaa.
Haye, bunkii baan kuu keenayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Riyo xun baan ku riyooday.
Maxaad ku riyootay?
Adigoo guriga iigu yimi oo aan kulannay.
Innagoo kulanay haddii aad ku riyooto ma riyo xunbaa?
Maya, laakiin markii aan kulannay kadib ninkaygaa yimi oo xabad kugu dhuftay.
Shaydaanka iska naar inaabti. Markaad seexanaysana qur'aan akhriso.
Haye.
Xanuunkii sidaad ka tahay, dhakhtar ma tagtay?
Haa, waan tegay.
Muxuu ku yidhi?
Wuxuu yidhi waxaad u bugtaa mahad aragtidiisii, dabkii iyo dhaqdhaqaaqa wadnaha ayaa ku daciifay buu yidhi. Waxaad u baahan tahay inuu kula hadlo oo xiisihii iyo xasuusihii hore ee noloshiina dib u xustaan.
Maxaad sidaa u leedahay Nasriin? Sooniga kula hadla mar kasta. Amba xiisaha aan kulankeenna u qabaa maaha mid aan qiyaasi karo. Laakiin waynu ku qasbannahay inaynu samarno intuu wakhtigu inoo hiilinayo.
Sidee wakhtiga wax inoogu oggolaanaya haddii innaga aynaan waxba qorshaynin?
Adigu dhankaaga, maxaad u malaynaysaa caqabadaha kulankeenna hortaagan inay yihiin? Ii sheeg Nasriin, waa maxay caqabadda ugu weyn ee kulankeenna hortaagani?
Caqabadda ugu weyn ee hortaagan waa ninkayga.
Waan dilaynaa.
Kaali qaabka dilan kala tasho.
Ma dhammaysteen qorshii dilka? Keen laabtoonka. Telefonkana keen.
Hallo Nasriin, maad baxday?
Wax dhintaad ka samirtaa, rajo waa la dhowraa. Wixii dhumayna doondoon ayaad isdhiirigelisaa. Wixii dhumayna doondoon ayaad isdhiirigelisaa. Dhaban ceel tagin baan geel ku dheelmiyayo, dhalandhoolaraadbaan nafka dhigaanayaye. Dhaban ceel tagin baan geel ku dheelmiyayo, dhalandhoolaraadbaan nafka